Shirkadda Nugaal ee xajka iyo cumrada ayaa maanta dafcaddii labaad ee dadka soo gudanaya cumrada bishan barakaysan ee Ramadaan ka qaaday magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Gudoomiye ku-xigeenka shirkadda Cabdifataax Maxamed Xirsi ayaa ka warramay faa'iidada cumrada bisha Ramadaan, isagoona sidoo kale ka warramay adeegyada shirkadda.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. يقول الله تبارك وتعالى: وأتموا الحج والعمرة لله. ويقول النبي صلى الله عليه وسلم: عمرة في رمضان تعدل حجة معي. إلهي baa mahad iskale subxaanahu watacaala noo fududeeyey awal dafca inaan ka dirno magaalada Garowe, iyadoo ku wajahan cumrada bisha Ramadaan. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan u rajaynaynaa taqabal Allahu juhdahum wa sacyahum, in Ilaahay subxaanahu watacaala juhdigooda maqbuul uu ka dhigo, sacyigoodana mashkuur uu ka dhigo, dembigoodana Ilaahay jala wacalaa maqfuur Ilaahay inuu ka dhigo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: cumrada Ramadaan waxay u dhigantaa qof aniga ila xajiyey bay u dhigantaa buu Nebi sala Allahu caleyhi wasalam. Allah naga aqbalo. Wakadalika waxaa fiican xajka iyo cumrada, waxaa la yidhi: tataabicu alxajata waalcumrata fa inahumaa yanfiyaani alfaqra. Israacraaciya baa layidhi xajka iyo cumrada, waxay nafiyaan faqriga. Qofka xajka iyo cumrada ku noqnoqda, Ilaahay subxaanahu watacaala quud ciriiriga iyo faqriga ayaa Ilaahay ka dulqaadaya jala jalaaluhu. Intaa dabadeed waxaan ugu bishaaraynaynaa insha Allah bulshada ku nool Soomaaliya, khaas ahaan Puntland, shirkadda Nugaal Xaj walcumra inay fursaddaasi weli u furan tahay dadka jecel in beytka Ilaahay subxaana watacaala ay ziyaartaan oo bisha Ramadaan ay soo cumraystaan. Waxaa jira insha Allah dafcado dambe aan qaadi doono. 13-ka bisha dafcad baa baxaysa, 16-ka bishana dafcad kale ayaa baxaysa, 19-ka bisha Ramadaan dafcadda u dambeysa ayaa baxaya. Marka insha Allah arrinkaasi waa inoo furan yahay. Cid walbo insha Allah bisha Ramadaan rajaynaysa inay ka qayb gasho, fursaddaasi way u furan tahay. Haddii ma garanaysa xagga qiimaha aan ka hadalno, dadka markay Garowe ka baxayaan waa 2300 weeyaan. Haddii Hargeysa cidda doonaysa Hargeysa inay ka baxdana waa 1950 weeye. Intaba insha Allah waa available, waa helaynaa insha Allah. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad insha Allah dadka u iclaaminaynaa, ogeysiinaynaa in shirkadda Nugaal Xaj walcumra ay diyaar u tahay mar walba inay zaa'iriinta iyo muctamiriinta iyo xujaydaba ay u khidmayso. Wakadalika insha Allah arrinkaana wuxuu tamhiid u yahay oo uu gogoldhig u yahay xajka insha Allah biidni Illahi alkariim. Weliba waxaan rajaynaynaa dadka inay dukumentigooda ay soo qadimaan. Limaada? Waxay iclaamisay Wasaarat Alxaj walcumra in sanadkan dadka xujayda ay noqon doonaan 1 milyan oo keliya. Waa 1 milyan oo adduunka oo dhana. 15, ma garanaysaa, percentage waxay ka soo xajin doonaan gudaha mamlakadda, 85na waa caalamka ay ka kala imanayaan. Waa dareemaysaa nisbadda markaa waxa weeye ay Soomaalidu ka heli karayso aad bay u yaraanaysaa. Marka sidaa darteed annaga waxaan dadka u kala qadimaynaa waa alxaqu liman sabaq. Qofka soo hormara oo dukumentigiisa soo qadima ayaa insha Allah wuxuu yeelan doonaa xaqiyadda. Marka sidaa darteed insha Allah nambarada iyo waxaad nagala soo xiriiri doontaan insha Allah shaashadda ku qoran. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cali Jaamac Gaashaan oo ka mid ah mulkiilayaasha shirkadda Nugaal ayaa dhankiisa ugu bishaareeyay dadka doonaya inay sanadkan soo xajiyaan inay shirkaddu u fududayn doonto soo gudashada xajka, iyadoo isdiiwaangelintu ay ka socoto xafiisyada iyo wakiilada ee gobolada.
Waxaa Ilahay mahadiis u hirgashay shirkadda duulimaadka xajka iyo cumrada ee Nugaal inay dirto xamladii ugu horreysay ee cimrada aadi lahayd. Ilaa mahaddaa iskale, arrintaasi waa lagu guulaystay. Ilaa baan ugu mahadnaqaynaa arrintaas. Waxaana baxay safarkii koowaad. Waxaan u rajaynayaa xujayda soo cimraysanaya Ilaahay dankiis Ilahay u fududeeyo safarkooda, Ilahay nabad ku geeyo, acmaasha Ilahay uu ka aqbalo, nabad Ilahay guryahooda ugu soo celiyaan uga barya. Midda labaad, waxaan dadweynaha ogeysiinaya haddii Alla idmo in shirkaddu ay bilowday qabashadii xajka oo ay xajka qabanayso, ayna diyaar u tahay inay dadka maaragtay xajka geyso. Runtii shirkaddu xujayda waxay u talagashay adeeg hufan oo dhammaystiran, way ku qanci doonaa insha Allah. Sidaa laajligeed waxaan u ballan qaadaynaa insha Allah haddii Alla idmo adeeg dhammaystiran u qabano xajka, saad cimrada ugu qabanay inta dhiman aan ugu dhammaystiri doono insha Allah.
Ugu dambeyntiina Amiin Maxamed Jaamac, wakiilka gobolka Bari ee shirkadda, ayaa sheegay inay haatan ku biireen shirkadda oo ay kala shaqayn doonaan gobolada Bari iyo Sanaag.
Annagoo oo ah shirkadda Caawiya Travel Agency oo xajka iyo cumrada ka shaqaysay, waxaan aragnay tayada iyo shaqada wanaagsan ay hayso Nugaal Xaj and Cumra. Markaan aragnay, waxaan la midownay shirkadda.
Waxaanuna ka mid nahay maanta isbahaysiga iyo xamlada tegeysa ayaan qaybteeda ka mid nahay. Waan u mahad celinayna shaqada wanaagsan ay wadaan iyo halka ay hiigsanayaan. Ilahay waxaan u rajaynayaa dadka cimrada aadaya, akhyaarunaadka socdana, in Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana u aqbalo, annagana ducadooda kuwa ay soo gaadhi naga dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.